Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Shirkan waa shir sanadeed loo qabto xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, oo dabcan markaan xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed leeyahay, xeer ilaalinta qaranka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay isugu imaadaan, ay isku weydiiyaan oo isku xog wareystaan, kaga hadlaan waxqabadkii sanadkii tegey, caqabadihii sanadkii tegey soo wajahay iyo sidii loo xaliyey, iyo istiraatiijiyadda ama beegsiga sanadka cusub ee markaas fooda nagu soo haya ee 2023 ayaa kolba lagaga hadlaa. Waxaa lagu soo bandhigaa daraasooyin iyo cilmi baaris oo ay ka qayb qaataan aqoon-yahano Soomaaliyeed, jaamacadaha waddanka, dadka aan bahwadaagta nahay, aan ka wada shaqeyno sharciga, iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Marka shirku waa shir noocaasa, waa shir 5tii sane ugu dambeysay la qabanayey, halkaas ayuuna kasii socon doonaa insha Allah sidaan rajeynayo.
Sanadkii hore dabcan shirkan markii la qabanayay waxaa jira qorshooyin badan oo aad soo bandhigteen oo ahaa higsi inaad qabataan ahaa. Qorshooyinkaas maxaa ka hirgalay?
Halbeegii sanadkii tegey ama shir sanadeedkii xilligan ka horreeyey wuxuu ahaa halkudhegiisu hagis hufan. Hagis hufan ayaan ku shaqaynaynay sanadkii 2022. Hagis hufan ayaa dabcan wax badan laga qabtay sanadkii tegey, oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaalinta isteedyada intaba waxay kormeer ku samayn jireen xarumaha booliiska iyo saldhigyada, steeshinada iyo CID-yada, kolba gobol kasta iyo state kasta. Xeer ilaalinta qaranku especially waxay si joogto ah kormeer ugu sameyneysay xarumaha steeshinada iyo CID da. Marka runtii waxaan halkaa ka qabanay hagis hufan oo kor u qaaday shaqooyinkii sida dhayliga aan u qaban jirnay. Galalkii xafiiska kor bay u kaceen iyo dembiyadii xafiiska soo gaadhayay kor ayay aad ugu kaceen, weliba si laba jibaara. Halbeeggaasna runtii wuxuu noqday halbeeg la dhihi karo sidiisii ayaa loo dhaqangeliyey. Sanadkan hadda aan haynana halbeegga waa gaadhsiinta cadaaladda goobaha dib loo xoreeyey. Ayadana waxaan rajeynaynaa hiigsigaas sanadkan 2023 in midho wax ku ool ah laga soo saari doono, sidii halkudheggii sanadkii hore midho wax ku oola looga soo saaray.
Doodo ayaa lagu soo bandhigi doonaa saad noo sheegtay. Doodahaas maxaa ka mid ah?
Sida aan sheegay, shirkan labada maalin uu socon doono waxaa ka qayb qaadan doona aqoon-yahano Soomaaliyeed oo cilmi baaris iyo aqoon isweydaarsi kusoo bandhigi doona. Aqoonadaas cilmi baaristana waxaa ka mid noqon doonaa sidee ummadda Soomaaliyeed looga wacyigeliyaa lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada. Dabcan discussion iyo dood ayay noqon doontaa. Waa cilmi baarista laga sameyn oo lagu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxay noqon doontaa, maadaama oo model ahaan la qaatay, laga heshiiyey qaabka cadaaladda Soomaaliya noqonayso, waajibaadka iyo habka loo wada shaqeyn karo ayaa ayadana lagaga doodi doonaa oo lagu soo bandhigi doonaa. Si gaara xeer ilaalinta federaalka iyo xeer ilaalinta stateka siday u wada shaqeyn lahaayeen ayaa ayagana cilmi baaris laga sameeyey lagu soo bandhigi doonaa. Dabcan dhammaan cilmi baarisyadaas iyo kuwo kalena waxaa soo bandhigi doono kana qayb qaadan doona aqoon-yahano Soomaaliyeed oo goobjoog ku ah shirkaas.
Waa tahay. Dabcan waxaa kaloo ku jirtay deegaanada laga xuriyay kooxaha khawaarijta oo kale in la gaarsiinayo adeega cadaaladda iyo xeer ilaalinta oo kale. Dabcan deegaanadaas maadaama dhawaan la xoreeyay, qaabkee ayay kula tahay in lagu gaarsiin karo adeega cadaaladda? Muhiimad intee leeg ayay u leedahay cadaalad inay helaan dadka deegaanadaasi ku nool?
Cabdullah, sida aan sheegnay oo xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu maanta sheegay, istaraatiijiyadda sanadkan halkudhegga shirkan uu yahay waxaa ka mid ah sidii loo gaadhsiin lahaa goobaha la xoreeyey cadaaladda oo bulshada Soomaaliya loo gaadhsiin lahaa. Dabcan waxaa jira oo si joining ah ama aan uga wada shaqeynaa hay'ado kala duwan oo wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka mid yihiin.
Waxaan rajaynaynaa in meeshana lagu soo bandhigi doono. Qaabkaasna waa qaab gacanta lagu hayo oo haddaba laga shaqaynayo. In sanadka noqon doono, siduu madaxweynaha qarankuba sheegay, sanadkii deliveryga ama sanadkii dadkaas.
Ugu dambeyn marka, dabcan warbixinta aad soo sheegteen waxaad ku sheegteen in ay kordheen galalka xafiiska ee soo gaarayo ama dadka galalka dacwadaha la qabto kale. Maxaa sababay kula tahay inay kordhaan galalkaas soo gaaraya xafiiska? Barbardhig marka lagu sameeyo sanadihii hore, maxaa farqiga u dhexe?
Hore halkan ka dhacay dhagiisu ahayd waxay ahayd hagis hufan. Hagis hufanoo micnaheedu tahay in xafiisku uu wax shaqo wax ku ool ah uu ka qaban doono sanadka 2022, booliiskana uu ku hogaamin doono kiisaska ciqaabta inta badan waajibaadkii xafiiska xeerlaaliyaha guud uu qaranku u taagan yahay ka mid ah. Taas ayaa waxay keentay in booliiska iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xeerlaalinta isteedyaduba ay dhex marto wada shaqayn aad u heer sareysa. Sidoo kale awaamiir badan oo xafiisku bixiyana ay booliisku siday tahay u fuliyaan. Sidoo kale xafiisku wuxuu juhdi badan geliyey, shaqo wax ku ool ahna runtii uu ka qabtay sanadkii 2022 dembiyada dhacayay, asagoo si joogta ah booliiska oo la shaqaynayay oo u kortaagnaa. Taasaa marka waxay keentay inuu xafiisku ururiyo dhammaan inta badan 90% kiisas ka dhacayay gobolka Banaadir iyo isteedyadaba. Taasaa marka waxay keentay inay muuqato shaqadii sanadkii 2022 uu xafiisku qabtay oo halkudhegeeduna uu ahaa hagis hufan. Marka taasaa waxaan dhihi karnaa waxay kor u qaaday kiisaskii. Markii horeba dee dabcan way dhici jireen, laakiin lama record garayn jirin. Xafiisku marka wuxuu sanadkan juhdi badan geliyey in kiis kasta oo dhaca inta badan la record gareeyo oo booliisku soo gaarsiiyaan hay'adaha ay qusayso. Taasuu ku wacyigeliyey, ku training gareeyey, kuna kormeeri jiray si joogtaa. Taasaa marka waxay keentay inay kiisasku kor u kacaan. Sidaad ogtahayna xafiisku wuxuu leeyahay database oo kiisaska lagu record gareeyo, lagana heli karo xogta sanadka soo martay oo dhan. Taasaa marka waxay keentay in uu ka duwanaado sanadkii tegey sanadyadii ka horreeyey oo uu ka runtii ka bato kiisaska dhacay ay ka bataan. Taasaa keentay.